Hal su-aal aan rabnaa bes in culummada la weydiiyo, aan isleeyahay dhinacyo kale ka timid, lana codsada in la xoojiyo oo la weydiiyo, maalaas ma fasixin. Marka su-aashaas waxay tahay, shiikhow, su-aashan waa in la weydiiyaa la yidhi macnaha culummada. Shiikhow, maadaama waddankayni burbursan yahay 20 sano, ragguna ay heshiin la yihiin, dumarka hoggaanka ma qaban karaan waa haddii maslaxadda waddanka ku jirto?
Ayib, bismi illah, alxamdulilah. Tala xun ma aha, laakiin ay isweydiinay dumarkeenna laftoodu ma heshin karaan? Waxaan ogahay dumarku haddii qabiil laysu haysta qabaa'il bay ka dhasheen oo cudurkii qabiilka waa yaal. Haddii shakhsiyaad la isu khilaafane dee midunbay ama hooye ama ku tahay ama la dhalatay ama u dhaxday, mid bay ama dhashay ama u dhaxday ama la dhalatay. Haddii kooxiyo axsaab la noqdana inunbay ka tirsanaan. Aniga waxaan ii muuqanin sawirka ah haweenka iyaga laftoodu ma heshiin karaanoo hal meel max ka soo wada saari karaan. Aniga ma qaba inay suuragal tahay. Wakhti badan baa waxaan joogay Yurub, waddan waxaan joogay haweenku 70% ay yihiin. Ninbaa wuxuu yidhi deedna waxaan ka codsanaynaa haweenku hal xisbi intay samaystaan waddanka maamulkiisa inay la wareegaan. Way ku heshiin waayeen. Waxaan isleeyahayba haweenku waxay ku nabad qabaan bahashan siyaasaddan la dhex gelinine, raggii bay wasakhaysay oo dhiig badan gelisay, idinkaa hooyooyinoo ajyaal barbaarinaya oo noo bad qaba, idinkana meeshii lagu baabaya haddaan idin gelinno idinkoo faraha dhiig ku wadala inaan idin aragnaaye ma fiicna. Oo aabbuhu duurka uu iska wareegayay ilmuhu inay ka yar badbaadaan waa dhici kartaa, laakiin hooyadu hadday maanta dad soo layso dhiigna soo daadiso dee ilmihiina waa ka sii daraan. Markaana waxaan dhihi lahaa bahashan si unbaa Ilaahay dhihi doonaaye, intii gashay waa ku wada ceebowdo, dhiig bay faraha la gashay, bal idinkuna ha isku ceebaynina. Sidaasaan dhihi lahaa. Sheekha wixii kale ku daray uga tegi, wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadday masaladu tahay dee naaxiya sharciya hadday tahay, waa masalo caan aho dee doodaheeda aan u malaynaya inaad ka dheragsan tihiin, oo waddankan hadda maa bayna mu'ayid wa mucaarid, mu'ayid jumlatan wa mucaarid jumlatan wa mufasil bayna yani xaala wa xaala. Marka masalada dee niqaashkeeda cilmigana kulle waad la socotaan, aaraada laga kala qabo. Ama hadday tahay wixii rag ka qaban waayey Soomaaliya bay dumar ka qabanayaan, taqriiban nadradaasi ama aragtidaasi waxay ku dhisan tahay inaan loo imtixaanin sida ragga loo imtixaanay. Markaad mowqiculmas-uuliya aada isu xilqaanto, sida nusuustu tilmaantay, waa imtixaan meesha ugu adag waay. Sideeda milki iyo kuraas iyo waxaa la yidhahdaa, muxuu culimmadu yidhaahdaan, ibni aadamka shahawaadkiisa oo shahwatulbatnida iyo shahwatulfuruujta iyo shahawaadkiisa kala gedisan waxaa ugu dhib badan shahwatulmulki wasultaan. Waxay yidhaahdaan shahwadaas nin aabbihii u dilay waa la hayaa, nin ilmihiisa u dilayna waa la hayaa, nin xaaskiisa u dilayna waa la hayaa, laakiin midda kale maya, inta kale maya. Soo wax jira ma? Marka salaamada wax loo dhiga ma lehe. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa yanbaqii lilmu'mini an yudilla nafsahu. Ruuxa mu'minka kuma habboona inuu naftiisa dulleeyo. Markaasaa waxa la yidhi, see buu u dulleynayaa nebi Allah? Wuxuu yidhi, yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Soo maa balaayo aadan xambaari karin haddaad uun adigu uun aad muxuu ahaaye aada u bannaan baxdo, inaad fashilmi iyo inaad najixi kala garan maysid. Waa masalo labaadee, innaga aragtida shareecadeenna iyo mabda'a Ilaahay inoo soo dejiyey, karaasida iyo hoggaanka iyo sultada sideedaba ma tashriif baa mise waa takliif? Ya, ma takliif baa mise waa tashriif?
Nadariyadaasaan aslanba ku kala tegaynaa ummadaha kale. Tashriif miya? Takliif waay ficlan, soo ma? Marka takliiftaasi kii lagu imtixaanayna Allah u fududeeyo, kii ka fayowna Ilaahay tabaaraka wa tacaala fayoobidiisa ha u daa'imiyo, soo ma? Laakiin masaladan ee dumarka in la tashhiiriyo, dumarka qadiyadooda la wadwado, oo hadda dastuurkan laga hadlahayo muxuu ahay meeqaa la yidhi sheekh? 30% sankaa la iska gelin laha, waa qasab, maaha wax ummaddu dooranaysa maaha, laakiin rag baa wata. Raggaasi waxay ku soo gabanayaan xuquuqda dumarka, laakiin dan bay leeyihin. Gabdhaheennuna way ogyihiin muthaqafiinta inay dan leeyihiin oo dumar ayna u danaynaynin, soo ma? Marka masaladaas in lagu baraarugo waa laga maarmaan. Gabdhaha muslimaadka dowr badan bay qaban karaan, mas-uuliyaad ay qaban karaan way jiraan ficlan. Caqligooda iyo maskaxdooda laga faa'iidaysan, waxbarashadooda laga faa'iidaysan. Nebi Maxamed baa ka faa'idaystay sal alay wasalam, soo ma? Nebi Maxamed baa ka faa'iidaystay caqligii Umu Salama, soo garan maysaan xaadisadii muxuu ahaayey Xudaybiya, soo ma garanaysaan? Marka xoolahoodu nebigu ka faa'idaystay sal alay wasalam, oo dacwadaba Khadiijo xoolaheedii iyo hawsheedii baad garanaysaan, soo ma? Marka gabdhaha muslimaadka dowr badan baa mujtamaca uga furan. Dowrka uga furanna keliyata in kursi laga dhigo iyo jego koroo lagu fadhiisto waa masale ka guda ballaadhan waay. Jazakum Allahu khayr.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin culummada sida ay jawaabaha quruxda badan uga bixiyeen. Waa jazaa.